Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba biidni Illahi tacaala. Qisadani waa qiso cibro qaadasho badan wadata. Waxa ay qisadani ka sheekeynaysaa amba cunwaan u ah maaragtay qofka madluumka ah, amba hordhac u ah runtii iyo weliba hal xidhaa, qofka madluumka ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u hiilinayo walow bacda xiin, xataa muddo kadib haba dhacda, xataa muddo kadib amba waqtiba ha kasoo wareegay, inuu mar walba Ilaahay qofka madluumka uu hiilinayo. Haddaba qisadani waxa ay ka dhacday Carabaha, waxaanay u dhacday sida tan. Waxay tidhi: aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cula. Waxa aan go'aansaday inaan qisadayda usoo gudbiyo dadka si ay ugu camal qaataan. Waxa aan rabaa dadka inay ogaadaan qofka madluumka ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu mar walba u hiilinayo walow bacda xiin, xitaa muddo kadib haba ahaatee amba waqtiba ha kasoo wareegay, inuu Ilaahay u hiilinayo qofka madluumka ah ayaan rabaa dadka inaan ogeysiiyo. Qisadaydu waxay ku bilaabmatay aniga oo guriga faamiligayga jooga oo aan weli lay guursan. Waxaanu jaar ahayn gabadh aanu isku da ahayn ayaanu jaar ahayn. Gabadhaasi magaceeda waxaa la odhan jiray Dana. Dana waxay ahayd inan yar oo agoon ah iyo weliba rajo ah. Labada waalid midna may haysanin, labadooduba way ka geeriyoodeen. Waxaa mas-uul ka ahaa oo ay la noolayd adeerkeed. Dana iyo aniga waxaanu ahayn saaxiibado isaga dhow walaalaha isla dhashay. Walaalahay ka badan saan u jecelahay ka badan baan u jeclaa Dana. Aad baanu isugu dhoweyn. Laba saaxiibadood oo yacni sirtooda oo dhan maaragtay iyo wax walba oo qalbigooda kusoo dhaca iyo wax walba oo ay maalin nolol yoomigooda ay la kulmaan iyo wax walba ka wada hadla ayaanu ahayn. Mar walba waan isla joogi jirnay, markasta waan u tegi jiray amba way ii iman jirtay, waayo jaar baanu ahayn. Dana waxay ahayd qof aad iyo aad u qalbi fiican, aniguna aad iyo aad iyo aad ayaan u jeclaa, iyana aad bay ii jeclayd. Dana jacaylka iyo walaaltinimada badan ee naga dhexeeya iyo saaxiibtinimada badan ee naga dhexaysa awgeed, labadayada faamili waa isbarteen. Hooyaday ayaan jeclaysiiyey Dana sidaan ugu ammaanayay, ay u arkaysay sidaan u jecelahay saaxiibadayda koobaad ee maaragtay ummadda oo dhan amba asxaabta oo dhan iiga xigta. Hooyaday ayaan jeclaysiiyey sidaan ugu ammaani jiray een mar walba uga hadli jiray Dana. Waxaa dhacday in aniga bacdamaaba aan gabadh shabada oo da-dii guurka aanu ahayn, anigiyo Dana labadayaduba oo markaasi aanu dad dhalinyaro ahayn, waxaa iisoo fadhiistay oo maaragtay reerkayga usoo bandhigay inuu rabo inuu guursado wiil dhalinyaro ah. Ninkaasi run ahaantii waxa uu ahaa nin iska meel dhexaada. Meel dhexaad waxaan ka wadaa xaaladiisa dhaqaale. Waxa uu ahaa nin akhlaaqiyan marka loo eego aad iyo aad u sarreysa akhlaaqdiisu, oo dadku ammaanaan oo dadku aad iyo aad u jecel yihiin, nin saalix ah oo fiican ayuu ahaa. Laakiin dhaqaale ahaan muu ahayn yacni hamiga anigu aan rabo amba niyadayda waxa ku jira amba riyadayda iyo himiladayda nooca aan rag ka rabo muu ahayn. Waxaan jeclaa inaan helo oo i guursado nin dhaqaale leh, nin run ahaantii in xoola haysta. Laakiin ninkan iisoo fadhiistay muu lacag haysanin, xoole muu haysanin. Wuxuu ahaa nin calashaan iska nolol meel dhexaada iskaga nool, shaqo yar haysta, mushahar yar uga soo dhaco. Ha yeeshe ee waxa aan Iska faamiligaygii baan la tashaday, waan ka fikiray. Kadibna marka aan arrintii rogrogay, waxa aan go-aan ku gaadhay ninkan inaan iska ogolaado. Waxaan is idhi waxaa laga yaabaa muddo kadib inuu Ilaahay arsaaq siiyo oo arsaaqdiisa maaragtay Ilaahay u furfuro. Adduunka uun maanta uun ma aha, waxaa laga yaabaa inuu ninkaa shaqaysanaya dee mustaqbalkiisu sidan uu ka fiicnaadaa, marka iska guurso ayaan is idhi. Waan ogolaaday. Reerkayga waxaan u sheegay inaan ogolahay inankan iisoo fadhiistay. Sidii ayaa inankii la iigu hooyey oo aan u aqalgalay. Guri iska caadiya, alaab badani ayna oolin, nolol iska runtii dhaqaale ahaan iska tabcaana ayaanu gallay. Haddana muddo gaaban kadib waxaa dhacdayba in aan gabadh yar Ilaahay igu arsaaqo oo aan umulo oo aan dhalo inan yar. Inantaydii markay ii dhalatay waxaan dareemay riyadii hooyanimada inuu Ilaahay ii rumeeyey oo aan hooyo noqday. Aad iyo aad baan ugu farxay inay inantaa yar ii dhalatay amba noo dhalatay. Ha yeeshee inanta yareed markay noo dhalatay dhaqaalahaygu wuu sii tabcaanay, sababtoo ah kharash badan ayay inanta yar laftigeedu ay u baahatay, oo caruurtu waa kharash, oo waxa weeyaan wax walba ilmihii yaraaye dhashay waa in loo soo iibiyo, waxyaabo badan bay u baahnayd. Annaguna dhaqaalahayagu aad iyo aad ayuu u liitay. Sidii caadada ay ahaydba saaxiib waxaan la ahaa Daana. Daana ayaan usoo bandhigan jiray wax walba oo dhibaato ah, wax walba oon dareemayo, wax walba oo igu culus adduunyada, wax walba oo muruga ii keenaya. Daana noloshaydoo dhan bay wada ogeyd, anna nolosheedoo dhan baan ogaa. Daana waan u sheegayoo waxaan ku idhi, Daana, dhibaato badan baa iga haysata xagga dhaqaale. Inanta yari markay noo dhalatay kharashkii baybiyadda yarna waabuu nagu soo siyaadmay, odaygaygana mushaharkiisa yaruu qaataa naguma filaado. Dhaqaale ahaan runtii xaaladaydu aad iyo aad bay u tabcaan tahay. Anigana nafsiyadaydii way ka maaragtay aad baan uga xumahay oo aad baan uga murugeysanay arrintaasi. Daana waxay ahayd mar walba qof aad iyo aad ii jecel oo aanu nafta isu bixinayno, yacni aad iyo aad isu jecelahay. Waxay igu tidhi Daana, Cula, i dhegayso, aniga adeerkay wuxuu ii furay account bankiga ayuu iiga furay account, lacag buu iigu shubaa si joogto ah ayuu lacag iigu shubaa, bil walba lacag wanaagsan ayuu iigu shubaa, si mustaqbalka lacagta haddaan ugu baahdo aanu haysto. Laakiin adeerkay wax walba oo aan u baahanahay wuu isiiyaa. Lacagtaa bankiga iigu jirta weligay uma baahanin, way iska taallaa bankiga, bil walbana waxbuu adeerkay iigu shubaa, lacag wanaagsan ayaa halkaa iigu jirta. Kol haddii aad saaxiibay dhibaataysan tahay oo dhaqaaluhu uu maaragtay xaggiina uu maaragtay tabcaan aad ka tihiin xagga dhaqaalaha, waxaan idin siinayaa amba aan ku siinayaa kaadhkayga bankiga. Waxa aan rabaa wax alliyaal waxaad u baahatid inaad kasoo saaratid lacag, alliyaal lacagtaad u baahatid inaad isticmaashid, xalaal bay ku tahay, anaa ku siiyey. Weliba haddii aad u baahan tahay inaad safartid ood hawagadisatid oo dalxiis iyo shirshir u dhooftaan adig iyo xaajigaagu iyo inantaada yar, waan ku ogolahay. Waxaliyaal waxaad uga baahan tahay lacagtaasi ka isticmaal oo ku dhoof oo kusoo dalxiis oo maaragtay nafsiyadaada iyo niyadaadu si ay u degto. Daana aad iyo aad iyo aad ayay iga farxisay. Waxaan dareemay inay tahay saaxiibad fiican oo waqtigii aan u baahday mar walba meeshaan uga baahanahayba runtii boos wanaagsan ii buuxinaysa, boos aan cid kale ii buuxinahayn. Daana waan ka ogolaaday, waanan ka qaadatay kaarhkii bankiga. Ha yeeshee aad iyo aad buu noo caawiya kaarhkaasi, oo markay dhaqaalahaygu uu maaragtay tabcaan noqdaba lacag waxooga ayaan kasoo saartaa oo runtii aan isku fillaysiiyaayo. Meeshii aan ka dareemayay cidhiidhi dhaqaalaba waa maaragtay way igu furfurmataa, ambase waan ku daboolaa baahidayda oo dhanba. Noloshaasi aniga oo ku nool oo saaxiibadayna sidaa u jecel ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah saaxiibaday Daana in iyada laftigeedu inan calafdoon ah oo shabaaba amba dhalinyaro ayay ahayd, waxa usoo fadhiistay oo guur usoo bandhigay, reerkeediina soo weydiistay, adeerkeed u yimi oo soo weydiistay guur in uu siiyo inantaasi Daana nin dhalinyaro ah. Ninka dhalinyaradiihii waxa uu noqday nin qurux hadday jirto raganima leeyi amba rag leeyihiin, nin aad iyo aad iyo aad iyo aad u qurux badan buu ahaa. Qurux kaliya muu ka ekaane, wuxuu ahaa weliba nin hanti leh, kana dhashay reer hanti leh, nin Ilaahay baa qaniyahe aada u qaniya, nin lacag badan iyo hanti badan leh, nin Ganacsi badan isaga iyo qoyskiisuba ay leeyihiin. Waxa uu ka dhashay qoys caan ah oo la yaqaan oo inay hanti leeyihiin iyo inay reer fiican yihiinba caan ku ah. Markaan ogaaday ninka noocaasi inuu usoo fadhiistay saaxiibaday Daana, aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Masayr badan baa igu dhacay, murugo badan baa ila daristay, xaasidnimo badan baan dareemay. Siday u dhacday in aniga uu iisoo fadhiisto oo aan maaragtay uu ii guursado nin dhaqaalihiisuna liito, iska caadi ah oo aan qurux gaara iyo maaragtay mansib gaara midna haysan, inantii Daana uu usoo fadhiisto oo uu guur usoo bandhigto amba uu reerkeeda soo weydiisto nin qurux iyo maal iyo lacag iyo family caan ah oo lacag leh iyo yacni wanaaggaasoo dhan isku darsaday. Sidey u dhacday? Waan u qaadan waayey. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxa igu dhacay xaasidnimo badan baan dareemay, murugo badan baan dareemay, cadho aada u badan ayaan dareemay. Maalintaa laga bilaabo dareenkii aan u qabay, walaaltinimadii iyo jacaylkii anigiyo Daana na dhex yaalay, xaggayga aad buu isaga bedelay. Daana waxba uma muujiyo, sidii un baan ula hadlaa, sidii baan wanaag iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ugu muujiyaa, laakiin qalbigaygu wuu isbedelay. Daana aad baan u nacay, aad iyo aad iyo aad baan xaasid ugu noqday. Sidaan u nacay, sidii kolkii horeba hooyaday aan u jeclaysiiyey Daana, ayaa markaa nacayna hooyaday aan nabcaysiiyey. Sidaan mar walba waxxun uga sheegayay hooyaday xitaa way nacday. Sidii markii horeba markaan jeclaa hooyaday aan jeclaysiiyey, ammaanteeda markaan ka badiyey, maantana nacaybkeedii baan ka badiyey. Inantii iyadu nama oga, iyadu sidii unbay noo tahay, laakiin annagu waanu nacnay. Waxaanu ku nacnay, muxuu calafkaagu calafkayga uga fiicnaaday? Maxaad u heshay nin waxalayaal wixii himilo iyo yool amba hadaf amba riyo aan lahaayoo dhan ay ku soo urureen, hadday qurux tahay, hadday hanti tahay, hadday qoys wanaagsan oo lacag leh oo tayibiin ah oo dad fiican oo dadku ammaanaan, waxaasoo dhan nin haysta waayaad adigu u heshay? Sababtaad adigu u heshay maxay tahay, aniguna aanu waayey? Xaasidnimadaasi qalbigaygii aad bay u xumaysay. Kalgacalkii iyo walaaltinimadii naga dhexaysay aniga iyo Daana aad iyo aad iyo u xumaysay, laakiin Daana nama oga. Nacayb awgeed waxaanu tashanay anigiyo hooyaday, oo aan hooyaday usoo bandhigay, iyaduna iga ogolaatay in Daana gurigeedaas aanu burburino, waayo Daana waa la guursaday. Daana markii la guursaday ee lala aqal galay, waxaa loo sameeyey aroos aada u weyn. Waxaa la dejiyey guri weyn oo villada. Waan u tagay oo waan soo booqday. Waan u qaadan waayey guriga quruxda badan, alaabta quruxda badan, nolosha quruxda badan ay ku jirto Daana, oy weliba aada u faraxsanayd. Waxaanu ku tashanay anigiyo hooyaday, oo fikraddaasi aan soo gudbiyey, hooyadayna iga ogolaatay. Qorshe ayaanu u samaynay gabadhan sidii lagu furi lahaa, sidii gurigeeda aanu ku dumin lahayn, sidii farxaddeeda aanu ku dumin lahayn, nimcada anigu aan waayey sida iyaduna waayilayd. Waxa aanu anigii hooyaday u yeedhnay ninkii darawalka xaafadda hooyaday, maaragtay, amba labadayda waalid darawalkoodii. Waxaanu ku nidhi, lacag baanu ku siinaynaa, waxaanu kaa rabnaa, Daana odaygeedii safar gaaban ayuu ku maqan yahay, sababtaa la ajligeed waxaanu kaa rabnaa in aad dayrka guri weynoo villada ayay ku nooshahay Daana, dayr weyn ayuu gurigaasi leeyahay. Waxaanu rabnaa habeenkii dayrka intaad ku boodid inaad haddana markaad u dhacdid guriga in yar kadibna haddana dayrkii aad dhinacii aad kasoo boodid oo aad kasoo baxdid guriga, si ay cid jaarka cid ka midi hadday ku aragto Daana ay sidaa ku fadeexadowdo oo gurigeedu uu ku dumo. Qorshaha noocaasa ayaanu anigiyo hooyaday isku raacnay. Kadibna ninkii darawalka noo ahaa, labadayda waalid darawalkoodii, ayaanu siinay lacag. Halkii ayaanu u dirnay gurigii inanta inuu u boodo, Habeenkii haddana in yar kadib uu ka soo boodo dayrka guriga oo la arko nin gurigii gelaya, isaga oo ninkii guriga iska lahaa waa Daana odageediye safar uu ku maqan yahay. Taasi waxay ahayd qisadan dhex martay Cula iyo Daana, labada gabdhood ee saaxiibka ah. Qaybtii koowaad ayaa sidaa inoogu dhammaatay. Insha Allah biidni Illaahi tacaala qaybta labaad iyo waxa dhici doona ayaa aynu ka dhagaysan doonaa amba ka daawan doonaa qaybta labaad biidni Illaahi tacaala. Haddaba intaynu ku kulmi doono barnaamij kale iyo qiso kale iyo weliba qaybtan labaad ee qisada tan, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum Allah aladi laa tadiicu daaci, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo carruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican u helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.